Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Magacayga waxaa la idhaahdaa Abiib Ibraahim Maxamuud. Maanta waxaan ka hadlayaa khiyaanaday midnimada ummadda Soomaaliyeed ku dhacday oo ay mas-uul ka ahaayeen nimanka maanta maamulaya koonfurta aabbayaashood. Waxaanu leenahay, waar aabbaha iyo awowgaa ayaa midnimada khiyaamay. Maanta adiga oo maraya 2023-ka miyaad doonaysaa inaad midnimo ummadda Soomaaliyeed uga sii sheekayso? Ummadda Soomaaliyeed haddii aan in yaroo taariikha dib idinku celiyo oo aan soo caddeeyo sida ay ku timid, magaranaysa ayay midnimada iyo ummadda Soomaaliyeed fikirkeygu halkuu kaga dhashay. Dabayaaqadii qarnigii 19aad ayaa Britishku soo galeen dhulka Somaliland iyo Talyaaniga oo isaguna wakhtiyadaa ku soo beegay oo soo galay dhulka kale ee Soomaalida. Wakhtigaa markii ay soo galeen ayaa waxa weeyaan waxa dhacday heshiisyo ayay meelaha qaar la galeen. Tusaale ahaan, Ingiriisku dadkii deganaa xeebaha Somaliland heshiis ayuu la galay protectorate oo ah in ay dadkaasi iyagu ay magaranaysaayey ay maxbiyad ahaan ay la joogaan oo ay la shaqaystaanoo aanu Ingiriiskuna guumaysina aanu u geysanin, dhulkana wakhtigay doonaan uga baxo, gabadhiisu aanay ku dhali karin. Qodobo badanoo dee laga helayo, magaranaysa ayay librariyada iyo meel walba yaalla ayaa wakhtigaa lagaga saxeexaysaan. Heshiiskaa markii laga saxeexay ee heshiiskaa la galay ayaa meelaha markii qarnigii markii dagaalkii koowaad laga soo baxay, dagaalkii labaad ee adduunyadu ay la jebiyey Talyaaniga, ayaa Ingiriisku wuxuu gacanta ku dhigay muddo 9 sannadooda ayuu maamulayay koonfurta iyo bartamaha koonfurta iyo Somalilandba. Wakhtiyadaa siduu u maamulayey ee uu u joogay ayaa waxaa la curiyey oo ay Somaliland fikirkaasi ka yimid ummaddii Somaliland ee British Protectorate baa wuxuu ka yimid fikir ah in shanta Soomaalida la mideeyo. Dabeetana heshiisyada noocaasa ee shanta Soomaalida lagu mideynayey waa 1947 ayaa waxaa dhacday in qoladii koonfurtu ay sabotage wax ladhaa ku sameeyaan oo fikirkii noocaa ahaa ay la dagaalamaan Boqor Kenadiid iyo boqorro kale oo fara badan oo wakhtigaa protectorate Talyaaniga kula jiray, iyagoo doonaya in Talyaanigu usoo noqdo oo weli guumaysigii ay guumaysanayeen Soomaalida kale ay sii guumaystaan. Marka markay taariikhdu ahayd 1950 ilaa iyo 1960gii ayuu Talyaanigu dib ugu soo noqday oo loo ogolaaday inuu maamulo dowladdii Soomaaliya. Muddadaa 10-ka sanana waxaa lagula heshiiyey inuu tababar administration uu u sameeyo dadkii Soomaalida ahaa ee isaga hoos joogay. Halkii uu ka tababari lahaa ee uu ku beri lahaa daacadnimada, ee uu beri lahaa maamul wanaagga, ee uu beri lahaa, magaranaysa, sida dowladda loo dhistay iyo sida wax loo wadaagayo, habka shuraakada loo sameeyo, ayaa wuxuu baray sida wax loo musuqo, sida wax loo corruptionka loo sameeyo, sida wax loo dhaco, sida wax loo boobo. Waxaas ayaa ahaa tababaradii ugu badnaa ee ummadda Talyaanigu ay qaadanaysay, ka qaadanaysay markaa Talyaaniga. Maalin alla maalintii ay Somaliland xorriyaddeeda heshay, iyadoo ka duulaysa fikirkii shanta Soomaaliyeed, ayaa waxa ay samaysay Somaliland. Wakhtigaa ay heshay waxay ahayd maalin Axad ah, 26-kii Juun 1960gii. Waxaanay ahayd Muxram, 1-dii Muxram bay ahayd 1379-kii hijiriyada. Saasaa taariikhda marka xagga islaamiga laga eegayo ee hijiriyada iyo xagga miilaadiga marka laga eegayo waxay kala yihiin. 1-dii Muxram 1379-kii ayaa markaasi hijiriyada taariikhdeedu ahayd, halkay tanna ay ka ahayd maalin Axada, Juun 26-keedii 1960 ayaa Somaliland xorriyaddeedii wax lasoo dhanaanriyo oo dagaallo fara badan loo soo galo xorriyadda, oo hadday noqoto Sheekh Bashiir, oo hadday noqoto rag fara badan oo markaa dhiigooga iyo caqligoogaba u huray, ay Somaliland ay sidaa xorriyaddeedii gacanta ugu dhigtay. Halgankii dheeraa ee ay ku jirtay 1947 iyo proposalkii ay lahaayeen si ay uga dhabeeyaan ayaa waxa ay u tegeen walaalahooga Soomaaliya oo wakhtigaa hoos joogay Talyaaniga oo aan wax xorriyadaba aan la siinin. Xorriyadda markaa ay haystaan 5 cisho ayay haystaan markan ay waxa la yidhaahdo isku biiridda oo ah khiyaamadii koowaad. Waxaa la yidhahdo Act of Unionka ay Soomaaliya ka sheekaysaa waa khiyaamadii koowaad Ee lagu sameeyo ummaddii ka timid Somaliland ee u hilowday in ay, ma garanaysayay, aqoonsigii iyo wixii ay siteenba ay Soomaaliyiinta u huraan, shanta Soomaaliyeed ay dowlad ku noqdaan oo dowladnimada ay Soomaalidu la wadaagaan oo ceesh baa la wadaagaayey ay gacanta la geliyaan. Marka waxa weeyaan khiyaanada koowaad waxa ay dhacday 1960gii, maalintii, ma garanaysayay, 1dii Julaay ayaa baarlamaanka Soomaaliya iyo Somaliland baarlamaankii ka tegey ayaa waxa ay soo saareen waxay ugu yeedheen midnimo oo ah Acting of Union. Acting of Unionkaasi khiyaamada gebigiisa wuxuu ahaa saddex qodob oo yaryar oo mid walba uu ka hadlaya uun danta. Kow, in ay midoobeen Soomaaliya iyo Somaliland kuna midoobeen Republic of Somalia ayaa meesha ku qoran. Waxaa kale oo meesha ku qoran oo keliya caasimaddu inay magaalada Muqdisho tahay iyo bedka dhulka labada meelood ee midoobaya iyo inta gobolay ka kooban yihiin, intaasaa lagu xusay. Wax kale oo meesha lagu xusay may jirin. Ummaddii Somaliland halkan ka tagtay midnimadii ay xambaarsanayd ummaddii Soomaaliyeed ay doonaysay meeshii markay uga muuqan weyday ayaa, ma garanaysaa, in nimankii saraakiisha ahaa ee halka ka qaaday ee geeyey Muqdisho waxay u arkeen inaan meeshan waxba u oolin. Isla 1961 ayaa waxay sameeyeen ciqlaab, kaasi oo markay ay qabsadeen saddex magaalo ka fashilmay, dabadeedna iyagii dib loo soo xidxidhay, lasoo qabto, la keenay. Deedna markii maxkamadda la geeyey laislaa xukun ku fuliya, waxaa halkaa uga soo baxday inaan qodobada xagga, ma garanaysa, ciqaabta aan lagaba midaysnayn oo lagu kala duwan yaho. Talyaanigiina ay haystaan system, Somalilandna ay haysatay system wax lagu xukumo oo, magaranaysa, constitutiona oo ummaddu ay u codaysayba inaanu meesha oolin baa markaa ka soo baxday oo halkaa laysla gartay. Markii ay taasi dhacday ee ay sidaasi meeshii timid ayaa waxa weeyaan haddii aynu eegno taariikhda waktigaa halganka ay bilaabeen ummadda Somaliland ay doonayeen in shanta Soomaaliyeed lagu mideeyo, waxay ahayd 1943 buu soo bilaabmay ilaa 1969 oo maalintii ah xorriyadda ay Jabuuti wakhtigeedii loo halgamayey ayay halganka ugu dheer ay soo wadeen, oo ah maalintii 1969 waa markii Siyaad Barre ciqlaab military uu ku qabsaday dowladdii rayidka ahayd ee Soomaali lahayd ee madaxweynihii lasoo doortay, ra-iisul wasaarihii lasoo doortay ayaa hab, magaranaysa, ciqlaab militariyanta lagu qabsaday ayaa dowladdii la afduubay. Marka hungowgaa ay Somaliland ka qaaday midnimadaasi tabashadeedu ilaa xilligaa ayay taxnayd. Jabuuti oo iyadoo laftirkeedu ka mid ahayd shanta midoobayey ayaa waxa weeyaan markii ay aragtay waqooyigii ama, ma garanaysa, ayay Somalilantii ka tagtay Hargeysa ee tagtay koonfurta sidii loo galay, markii ay aragtay go'aankay qaadatay waxuu noqday inay midnimadii ay ka istaagto, ka baqato oo ay tiraahdo annagu waxa la idhahdaa dal Jabuuti la idhaha baanu nahay, oo ay xorriyaddoodii ay qaateen 1977 27kii Juun ay iyaguna ka dhigtaan mid ay markaa ka madax bannaan yihiin ummaddii kale ee Soomaaliyeed. Waa laba khiyaano: khiyaanadaa ay ku soo sameeyeen Somaliland, khiyaanadan markii dambe inta midnimadu ka socon weyday ay Jabuutina markeegii gooniiskaga go'day. Waa khiyaamooyinkii ay u dhigayeen ama sabotageka ay u dhigayeen in midnimo ummadda Soomaaliyeed ay gaadho. Waxaan xasuustaa oo aan taariikhda aad markaan u baadhay aan helay in wakhtigaa midnimada ay raadinaysay Somaliland meelihii aadka looga diidanaa ay ka mid ahayd Puntland oo iyo, ma garanaysa, ayay kilarka waxaan leeyahay surf area ama kilarka shanaad ee Soomaalida qaybtan ay degaan Ogaadeen iyo la yidhaahdo, in ay ku wada socdeen qorshaha ah inaan midnimo ummad Soomaaliyeed aanay iyaga u danahayn oo ay dantooda ka dhex arkayeen in ay dowlad Soomaaliyeed oo yar oo ku dhisan labada fikir ee ah, ma garanaysa, ayay Soomaali qaldaan qoladay u bixiyeen oo ah Somaliland iyo Talyaanigii ay halkaa ku haystaan. Taas midba labadaa jeer oo midnimadii ay iyagu sabotage u sameeyeen. Mar waxa weeyaan saddexaad ayaa midnimada ummadda Soomaaliyeed haddana isla fahantay oo Ogaadeen iyo horkacaysay oo dagaal lagu qaaday dowladdii, ma garanaysa, ayay Etoobiya oo ahayd 1977 bishii, ma garanaysa, ayay 1977 oo bishii Julaay. Dagaalkaa la qaaday wuxuu ahaa in dhulka, ma garanaysa, Soomaalidu degto gacanta lagu soo celiyo ummadda Soomaaliyeed. Magaalooyin dhowr ah ayaa laga taagay calanka ummadda Soomaaliyeed ee buluugga ahaa ee xidigta shanta, ma garanaysa, geesle Ee shanta Soomaaliyeed u taagneed ee caddayd ay lahayd. Waxaa ka mid ahaa magaalooyinka Wardheer, waxaa ka mid ahaa Goday, waxaa ka mid ahaa Qabri Dahar, waxaa ka mid ahaa Dhagax Buur, waxaa ka mid ahaa Jigjiga. Iyadoo halkaa la marayo ayaa haddana sabotage sabotagekeyga u dhigeenoo Korneyl Ciro iyo korneyladii kale ee ka soo jeeday beesha Majeerteen ayaa waxay u dhigeen sabotage kale oo si aanay u dhaqaaqin oo aanay meel u gaadhin. Marka waxaynu odhan karaynaa wakhtigaa halganka dheer lagu jiray ee labaad ee, ma garanaysaay, horumarka iyo la hiigsanayey, ma garanaysaayey, wanaaggana waa markii labaadee ee koonfurtu ay u dhigto haddana sabotage iyo midnimadii. Marka waxaan leeyahay, waar haddii ay, ma garanaysaa, koonfurtu fursaddii ka faa'iidaysan weyday ay Somaliland u keentay 1947, oo ay ka faa'iidaysan weyday fursaddii ay u keentay 1960gii, oo ay ka faa'iidaysan weyday fursaddii labaad ee dagaalka lagu qaaday koonfurta Etoobiya ee ahaa, ma garanaysaa, 1977, ay ka faa'iidaysan weyday waktigii Jabuuti gacanta loo soo gelinaya, Jabuutina ay doonaysa inay ku soo biirto, midnimada maanta uu Xasan Sheekh Maxamuud ku naaloonayaa maxay daaran tahay? Ummadda Soomaaliyeed baan weydiinaya oon le, bal waxaad weydiisaan midnimada uu maanta doonayaa marka uu afartaa jeer iyo intii ka badnayd ee aqoon-yahanka lahaa ee waxgaradka lahaa ee dadkaasoo badani ay doonayaan inay horumar ka sameeyaan uu ka samayn waayeen, aabbihii iyo awowgiiba aysan u soo dayaceen ummadda Soomaaliyeed. Midnimaduu leeyahay ummadda Soomaaliyeed baan u hayaa maxay tahay? Midda kale aan weydiinaya ummadda Soomaaliyeed waxay tahay, waar Talyaanigu halkuu xorriyad ku siiyey? Waa nagan xorriyaddii Somaliland garanayna 1960 26kii Juune. Talyaanigu halkuu xorriyad ku siiyey ee baarlamaanka Talyaanigu u fadhiistay ee uu leeyahay xorriyad baanu haysanaa oo waanu ku midownay, taana waan ka rabaa. Waa midda saddexaade, war dalka motherland, mother, ma garanaysa, ayay unionka waa ayo? Ma Somaliland oo 1926kii qaadatay xorriyadda ayaa motherkii ah, ma garanaysa, midnimada, mise waxa midnimada ah Muqdisho oo ahayd tan sabotageka u dhigaysa ayaa midnimada ummadda Soomaaliyeed u taagan oo aan weliba xorriyad haysan? Taasina waa su'aal. Waayo markaa 1960gii soo qaatay bishii Julay 26keedii xorriyadda, dee anigay ahayd inaan hogaamiyo, dastuurka dhigo, aan anigu markaa noqdo lead oo baarlamaanka iyo wax walba aniga laygu soo biiro oo anigu aan lead ka noqdo. Taasina waa khiyaano kale oo aniga lay khiyaamo, walaalnimadii iyo boholyowgii aan u qabay laygu khiyaamay haddana, magarasa, midnimada. Marka waxaan leeyahay, waar ummadda Soomaaliyeed beenta ha laga daayo oo inaan ummadda Soomaaliyeed dib iskugu imanayn, midnimo dambe dhacayn oo aan dib laysku aaminayn ummadda ha loo sheego. Sidii loo kala bixi karayana ummadda, ma garanaysa, ayay ha la keeno oo inta laga daayo baroortan iyo qayladan iyo waxaan ummadda lagu lugoynayo. Waxa weeye ninka aad khiyaantay more than 10 times oo more than 10 timeska adiga ku daawanaya caqligaagu aanu maalina soo kordhayn, midnimada aad ka doonaysaa muxuu yahay? Su-aashaasaan kaga tegey. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.